Aniga adi wada soconnaa si walaaltinimo, aad isoo wacdaa, aan ku soo wacaa. Waxaan dareemayaa muddooyinkii ugu dambeeyey inuu qalbigayga ku raacay oo adiga aan ku jeclaaday. Waxaan go'aansaday inaan kuu sheego inaan kaa helay oo aan raba inaan xiriir kula suubiyo haddii aadan xiriir lahayn. Waxay igu dhahdaa, "Abow, horta aniga runta haddaan kuu sheego, weligay xiriir ma aanan suubinin, qofna ma aanan jeclaanin. Laakiin sidaa ay tahay, anigu nafteyda beryihii ugu dambeeyey aad baan runtii kuu danaynayay." Halkaa ayaa waxaa noogu bilowday inaan erayo jacayl qurux badan iswadaarsanno, wada sheekaysanno. Waqtiba waqti ka dambeeyey xiriirkeena wuxuu ahaa mid aad u qurux badnaa. Waxaan ugu sheekeeyey noloshii hore ee soo martay, waayo qof marka aad jeceshahay waxaa habboon inaad wixii dhabtaa u sheegto intay beri gadaal ka ogaan lahayd inaad u sheegto, ama ha kugu nacdo ama ha kugu jeclaato. Waan u sheegay inaan waxbarashadii ka haray, isbitaalka aan ka shaqeeyo, reerkeyga aan curadka u ahay, reerkeyga aan maaragtay u dadaalaya si nolosha adag ay ugu baxaan reerkeyga. Laakiin gabar ay igu dareen, gabadhii laba caruura ii dhashay. Noloshaan isku fahmi weynay, laakiin aan ahay aabba laba caruura dhalay, gabadhii aan kala tagnana ee hayso. Waxay igu tiri, "Anigu muhiim waxaa ah maanta nolosha aan ku sugan tahay inaan wax ka ogaado. Shalay wixii aniga iga horeeyey aniga waxba igama quseeyo." Halkaa jacayl, farxad iyo kalsooni ku dheehan ayaa maaragtay labadeena noogu bilowday. Xilli walba waxaan ahayn laba lamaano si qurux badan u wada xiriira, isjecel, kalsoonidooda ay ahayd mid heel sare ay taagan tahay. Weligay nin uguma aanan shakinin, weligay kama aanan maseerin. Maalin ayay soo wacday iyadoo nin uu ka aga hadlaayo oo ay leedahay ereyga "xabiibi". Aad baan uga carooday. Waxaan ku dhahay, "Muxuu yahay ninka kaa aga hadlaayo?" Markaasay igu dhahday, "Waa jacaylkayga." Aad baan u xanaaqay runtii, waayo gabadhu si dhaba ayaan u jeclaa, waayo waa qofkii igu horeeyey. Anigu shalay xaas waan guursaday, laakiin jacayl kumaanan guursanin. Gabadhii aan wakhtiga gelinayay oo aan isdhahaya dhibaatadii ku soo gaartay midii kaa dhayi laheyd waaye. Markay i tiri waa wiilaan jeclahay oo codka wiilkan aan maqlaayo, anigu telefoonkii ayaan ka damiyey. Dhowr mar ay soo wacday, fariime ii soo dirtay. Waxay tiri, "Hebel, waan kula kaftamaye, wiilkan ma aha wiil jacayl naga dhexeeyo, bareengiyan kugu suubinayay." Laakiin anigu waxaan ahaa qof wax jecel, waan qaadan waayey xaqiiqdii. Fariin walba ii soo dirto way ka dhaadhici weysay naftayda, waayo waxa aan maqlay waaye, wax qof uu ii sheegay maaha. Anigu gabadha si saa'idaan u jeclaa, kalsoonina waan ku qabay xaqiiqdii, laakiin aan nin codkiisa maqlay oo marka aan weydiiyana igu jawaabtay waa jacaylkayga, gadaal waan ka qaadan waayey. Bareengii ayuu ahaa, waan kugu dheelay, waan kugu kaftamay, intaba waan qaadan waayey. Waxay ii soo dirtay gabadhii shalay maaragtay madaxeedaan isku barannay ayay ii soo dirtay. Qof walba wax walba ee la ii sheego anigu waan aamini waayey. Aniga ida ka hor waxaan ku balannay guur oo xataa labada qoys aan u wada sheegannay, laakiin anigu wax walba la ii sheego waan aamini waayey. Waa inaga dhaadhici weysay gabadhaa inay kaftan iyo dheeldheelaheed, waayo si dhaba ayaan u jeclaa. Bareengiina ma galo jacayl xaqiiqdii. Gabadhii ay ii soo dirtaan waxaan ku dhahay, "Xaqiiqdii anigu waan jeclaa, jacayl dhaba ayaan u qabay, kalsooni dhaba ayaan ku qabay, laakiin waxaan dhagahayga ku maqlay cidna kama yeelaayo, bareengii ayuu ahaa ama waan kugu dheelaayay. Anigu shalay waan jeclaa, laakiin maanta ma jecli, wax jacayl ahna uma qabo. Xaqiiqda xilligaa waa jeclaa, laakiin go'aankaygu wuxuu ahaa inaan gabadha ka fogaado." Go'aan waxaan ku gaaray haddii aan gabadhii aan jeclaa ee si dhaba aan u jeclaaday aan waayay inaan magaalada Muqdisho ka tago. Shalay hooyaday iyo aabbahay hadday ii diideen inaan tahriibo, laakiin maanta go'aanka aan qaato. Waxaan u taga hooyo aabbo, waxaan ku dhahay, "Anigu magaaladan ma joogaayo. Shalay idinka ayaa idinka yeelay joog, waan joogay. Maanta waxaan rabaa inaa ii ducaysaan. Anigu halkan way iga dhammaatay, waan baxayaa. Shalay guur aan awoodin oo aan rabin ayaad ma aragtay dartiina aan u galay. Laba caruura ayaa Ilaahay siiyey. Maanta carruurteyda meel gooni ayay ku nool yihiin. Habeen walba lama seexda carruurteyda. Farxaddayda maalinba maalinta ka sii dambayso way dhumaysaa. Waa idin baryaa hooyo aabbo, ii fasaxa inaan baxaan rabaa. Idinkan wax idiin qabto, anigana aan wax qabsado." Adiga hooyo aabbo ugu dambayn dhibkoodaba ha ahaato way ii oggolaadeen inaan soo baxo. Waan soo baxay, Turkiga ayaan imid. Turkiga ayaan in muddaha joogay. Ugu dambayntii Gariiga ayaan imaaday. Gariiga in muddo ah markaan joogay ayaan maalin Facebooka waxaan ku arkay gabadhii barengiyan kugu suubinayay dhahday ayaan waxaan ku arkay. Runtii waxaan go'aansaday inaan salaamo. Marka aan salaamay oo aan xaaladeeda waraystay ayaa waxay igu tiri, "Haddii laysnacaayo sidaa miyaa laysku nacayaa? Waayo anigoo ogeen ayaa soo baxday." Waxaan ku dhahay, "Xaqiiqdii anigu waxaan ahaa naf si dhab ah kuu jecel, kalsooni qof bid'aadan la siiyo midii ugu weyneyd ayaan ku siiyey, laakiin adiga cod nina inaan maqlay ayaa waxaa igu tiri waa jacaylkayga. Nafteyda waan ka dhaadhicin waaye waxa aad ii sheegaysid, dadka aad ii soo diraysid, in waxaani waxaad iigu dheelaysa yihiin." Markii meeshii ayay igu dhaaratay, kee ii dhaaratay. Shalay oohinteeda waan arki waayey, laakiin maantay dhaarteedii ayaan arkay. Waxaan ku anigu nafteyda waan ku jeclaa, anigu aad baan u maseeray oo nafteyda waan xakamayn waaye, wax walba qof walbana waan ka aamini waaye. Ugu dambayn magaaladii anigu way la xumaatay, waan soo baxay.
Haddana waxaan joogaa Gariiga. Meeshaas ah haddana waxaa noogu bilowday inaan si walaaltinima isku xiriirino. Dhowr maalin marka aniga gabadhii wada hadalnay, xaqiiqdii jacaylkii aan magaalada Muqdisho ugu soo tagay oo cid walba ee ii soo dirtay aan ka diiday ayaa iigu soo laba kacliyey. Waxaan ku dhahay, runtii anigu shalay waan ku jeclaa, anigoo ku jecel ayaa wax walba la ii keena diidayay. Taana waxay ahayd jacaylka aan kuu qabay iyo maseerkii aniga i qabtay. Waxaan rabaa hadda xiriirkeeni inaan dib u suubinno, sidee kula tahay? Waxay igu tiri, maya, haddiiba xiriirka hal mar uu burburay, adiguna qalbiga dhaawac uu kaa gaaray oo aniga kaftankayga uu dhaawac kugu gaaray, qof walba aan kuu soo diray markaa diiday, maalintii aan gabadha saaxiibtay ku tiri wax walba ha dhacaan, aniga iyo heblaayo wax xiriira ma suubin karno, qalbigayga waan ka xirtay. Aniguna maalintaa ayaan qalbigayga kaa xirtay. Adigu shalay ayaad iga xiratay, aniguna gadaal ayaan kaa xirtay. Wixii hadda ka dambeeyo waxaan ku wada socon karnaa si walaaltinimo. Anigu way ii cuntami weysay. Waxaan ku dhahay, miga aarsanaysaa? Aniga shalay haddii ma aragtay xanaaq uu i qaaday, adiguna maanta miga aarsanaysaa? Shalay haddii aan ku dhaawacay, maanta hay dhaawicin. Waxaan ahay jacaylkaagii. Wax walbaan suubiyo, gabadhii way iga diiday. Aniguna mar walba codkeedaa maqlo, mar walbo aan la hadlo, runtii jacaylkeeda wuu igu sii weynaanayaa. Heer maanta waxaan gaaray inay hurdada iga imaan weyso, inaan shaqayn laahay. Waxaan noqday qof aan noloshiisa xakamayn karin. Jacaylkii gabadha oo keliya ayaa ii muuqdo. Iyadana si walba aan ula hadlo, dhankayga way u soo jeesan la'dahay. Waxay leedahay, aniga walaalkayaa tahay, waan kugu faraxsanahay walaaltinimadaada, laakiin ma awoodo jacayl inaan kula suubiyo. Qalbigayga waan kaa xiray. Xataa maanta jacayl ayaan suubin karin, laakiin haddaan jacayl suubin doono, qof kale waa laga yaabaa inaan la suubiyo, laakiin adiga ma awoodo inaan jacayl kula suubiyo. Anigana wax walba aan suubiyo, wax walbaan isku dayo, gabadhii inaan iloobo waan awoodi lahahay. Waxaan halkaan u imaaday inaan noloshayda wax u qabto, reerkaygana wax u taro, laakiin maantay sida aan ahay Ilaahayaa og. Waxaan ahay qof murugaysan, aan raashinka si fiican u qaadan karin. Runtii dhallinyarada aan isla joogno waxay dhahayaan, qofka wax ugu jeclaadaa, laakiin haddii jacaylkaagii aa weysay ama ay ku xumaysay, biliis iska dhaaf oo isku day inaa is ilowsiiso. Waan isku dayay, laakiin waan is ilowsiin la'ahay. Si walba aan ula hadlane, walaaltinimo oo keliya ogoshahay, xiriirkayga way diidan tahay. Aniguna xaqiiqdii kama maarmo. Waxaan rabaa oo aan qisadan igula soo wadaagay, waxay ka mid tahay dadka maaragtay YouTube-kan ku xiran. Anigaa horey ugu sheergareeyey oo way ku xiran tahay, muuqaal walba oo soo dhaco way daawataa. Waxaan rabaa marka hore inaad maaragtay aniga ii ducaysaan in gabadha aan jeclahay Ilaahay uu ii sahlo, qalbigeedana uu isoo aadiyo. Waxaan rabaa iyadana inaad maaragtay la talisaan ama aad u sheegtaan waxaan ahay naf u dhaawacan oo iyada u baahan oo iyada aan ka maarmin. Xaqiiqdii shalay waxaan u maseeray jacayl iidaan u qabay. Qofaas si dhabaa u jeceshahay. Anagu haddaan rag nahay, xaqiiqdii dadka waxay dhahaan ragga iyo dumarka maseerka ragga ayuu ku badan yahay. Xaqiiqdii ani qof walba ii soo dirtay, maseerka ayaa iga awood badiyey. Maanta siduu shalay maseerka iga awood badiyey ayuu jacaylkeeda iga awood badan yahay. Waan isku dayay nafteeda inaan xakameeyo, waan isku dayay wax walbo aan ku iloobi karo, laakiin waan awoodi laahay. Waxaan rabaa inaa ii soo ducaysaan. Xaqiiqdii haddaan shalay Muqdisho darteeda ugu soo tagay, maanta waxaa wax yar iga dhiman yahay inaan darteeda Gariiga ugu soo tago oo aan Muqdisho imaado. Aniguna waxaan ka soo tagay qoysaan waxba haysanin. Waxaan rabaa inaan qoyskayga wax u qabto, nafteyda wax u qabto. Waxaan ahay qof jacayl uu maxbuus ka dhigay. Shalay maseer uu maaragtay jacaylkayga iga waday ayaan maanta ka maarmin. Waxaa idinka codsanayaa inaad ii soo ducaysaan inaan helo. Xaqiiqdii si dhabaan u jeclahay, kama maarmo. Jacaylkii aan hore u qabay xaqiiqdii mid ka weyn ayaan qabaa. Ducadiina ayaan u baahanahay maanta inaan gabadha inaan helo aad igu soo ducaysaan, waayo saana haddaan kusii socdo, xaqiiqdii noloshayda iyo mustaqbalkayga ayaa hoos u sii dhacayo. Qurbahan waxaan u imid inaan wax qabsado. Ii soo duceeya. Xaqiiqdii walaalkay, qisadaada waa qiso aad u xanuun badan. Shalay nasiib ayaad ku heshay gabadh isbitaal ah ku baratay, saaxiibteed ayay noqotay. Ugu dambeyn jacaylkiina markaad ku guulaysateen way kula kaftantay, adiguna waad ka maseertay. Heerkan maanta laba shay ayaa idin gaarsiiyey. Jacaylku kaftan ma galo. Qof walba oo wax jecel, jacaylkaaga kaftan yuu kaa galin. Gabadhii way kaftantay, isagana wuu maseeray oo jacaylka uu u qabaa ayuu ku maseeray. Maanta heerkan ayuu jacaylkoodu marayaa. Ugu dambeyn maseerkii ayaa ka baxay oo gabadhii ayuu jecel yahay. Isaguna shalay gabadhii ayuu qalbi.
Jibiyey oo iyada dheel ayay ka ahayd, dheeshii ayaa dhab ku noqotay. Maanta isagana jacaylkii shalay uu iloobay ayaa dhab ku ah oo uu ku rafaadsan yahay. Xaqiiqdii taas waxaan ka baranaynaa, qof walba oo muuqaalkan daawanaya wuxuu ka baranayaa cashir oo ah in jacaylkaaga uu kaftan gelin, uu dheel gelin. Raggan waxaa leeyahay, wax walba hubsada. Jacaylka wuxuu u baahan yahay hubsiimo. Shalay hadduu hubsan lahaa isaga naftiisa, dhibaatadaa ma imaan lahayd. Jacaylkeeda hadday ku dheeli lahayn, maanta heerkan islama soo gaari lahayn. Walaa runtii waxaa tahay qof nolosha u soo halgamay, waayo shalay gabaraa guursatay, isfahmi weyseen, gabadhaan nasiibaad ku baratay, ugu dambayntiina wax walba hadday kuu sheegtay adiga ayaa diiday. Maantayna waa jeceshahay. Shalay sidaa u diidaysa ayay maanta kuu diidaysaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa horta inaad gabadhaasi ku guulaysato jacaylkeeda, Ilaahayna qalbigeeda ku soo aadiyo haddii wanaag iyo khayr uu kugu jiro. Aniguna waxaan isku dayayaa inaan gabadhaa la xiriiro oo aan la hadlo. Dhammaan dadka daawanayan ii soo duceeya aniguna inuu Ilaahay ii fududeeyo labadan lamaane ee isjeclaa shalay, maantayna dheel iyo maaragtay maseer uu heerkan kala gaarsiiyey oo uu leeyahay maanta waa shaqaysan la'ahay, reerkeyga dartooda ayaan u soo baxay, maantayna wax waa qabsan la'ahay, Muqdisho inaan soo aado wax yar ayaa iga dhiman. Biliis aan u duceyno in marka hore qalbigiisa Ilaahay u dejiyo. Isaguna waxaan leeyahay, mar walbaa salaad tukato, laba rakca tuko, Ilaahay culayska uu kaa dejinaya. Haddii khayr ay kugu jirtana waad heli doontaa insha Allah, calafkaaga tahay. Dhammaan waa kuu soo duceynaynaa. Walaalahay qiimaha iyo qadarinta mudan, u soo duceeya walaalkeenana, qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina ku siiya. Gabadhana hadduu codkeena gaaro ama muuqaalkeena uu gaaro, siduu noo sheegay Hiigsay ku xirantaha u dhahay, walaal waxaan kaa rajaynaynaa dhammaan inaa codkeena maqli doonto, qoraaladana aad aqrin doonto. Qofku jecel ee dhabkuu jecel marna lama helo. Qof lacag ku sii waad helaysaa, laakiin qof si dhab ah kuu jecel, waayo waxaad dareemaysaa inuu ku jecel yahay. Social media ayuu keenay oo uu leeyahay ii soo duceeyaa inaan helo. Xaqiiqdii gabdho kale wuu heli karaa, laakiin qof si dhabaha kuu jecel marna walaal ha isaga dheelin. Shalay adiguu kugu dheelay oo adigoo ku dheelaayo ayuu maaragta dhabkaaga dhigay. Adiguna waxaan ku leeyahay, shalay adaa bilaabay, waayo adigaa jacaylkaaga kaftan geliyey, kaftankii ayuu ka xanaaqay, jacaylku kuu qaba ayuu la maseeray. Waxoo dhan haddaan ka soo gudubno, maantay adiguu kuu baahan yahay, jacaylkaagu u baahan yahay, farxaddaadu u baahan yahay, dabiibkaaga ayuu u baahan yahay, adigaa dhakhtaradu ah. Waxaan rajaynayaa hadduu muuqaalkan ku soo gaaro in qalbigaaga uu dareemo walaalkaas siduu kuu jecel yahay ee aad u danqato. Xanuunkii shalay aad martay markii uu ku dhahay maya uu dhahay ayuu maantay isagana maraya. Ha ku fiirsanin shalay hadduu kugu fiirsaday, walaal maantay ha ku fiirsanin. Isku day walaalkaa qalbigiisa inaad daawo u noqoto. Anigana waan la xiriiri doonaa, idinkoona taladiina iyo ducadiina siiya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, u share garayso asxaabtaada. Like-gaaga waa ii muhiima, waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Number One, Ilaahay ka sugo heerkan soo gaarsiiyey, intaani in ka badanna waan gaari doonaa. Asxaabtiina gaarsiiya, like-giina waa ii dhiirigelin oo mar walba aan like-giina arko waa ii dhiirigelin inaan muuqaalada soo badiyo ayaan ku dhiirinayaa. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.